Opposite words I. These are opposite words I lesson. Hello, please keep pace with me. Bottom, bottom, hoose ama hooseeya. Top, sare ama sareeya. Modern, modern, waxaa u taqaanaa modern. Check it in Google. Kasoo fiiri Google ama Google ama soo taqaano. Yani ku qor modern, casri ah, ancient. Labadaa kelmadood baa inaad ugu fahmayso maa oo ku dareemaya moodi. Tana waxaa u taqaanaa modern, tana waxaa u taqaanaa ancient, laakiin labaduba waa khalad. Tan waxaa loo akhriyaa artarne modern, ancient, ancient. Tana waa modern, tana waa ancient. Haddaad la yaaban tahay, laga yaabo inaad dugsigaaga hoose dhexe, bareefadadii hore, secondarygaaga, meel kasta lagugu soo dhigay modern, ancient, laakiin waxa uu ku kadeeyay way kuwaalada rabaan, ma garatay? Google-ka ku qoro, ba dhegeyso si soo akhriyo, ilayn wax kasta meel loogu haagay lada maarta. Modern, casri ah, ancient, qadiimi ah. Town, magaalo. Village, tuulo. Loud, sarreeya, sida cod sarreeya oo kale. Quiet, qoyar ama hoos ah, yani qaylaya. Quiet, quiet, buuq aan lahayn. Okay. Woman, woman, gabadh. Man, nin. Boy, wiil. Girl ama girl, inanta. Hell, naarta weeyaan. Heaven, heaven, heaven. Hada heaven ma heaven. Okay, jannada. Gather, isku soo urur. Gather, isku soo urur. Scatter, scatter, kala falqaan. Guilty, dembi ama dhib. Innocent, innocent, aan lahayn dembi lahayn. Sane, fayow, aan xanuunsanayn. Insane, xanuunsanaya ama waalan. Okay, waayahay. Selfish, danaysta ah, qof danaysta ah. Unselfish, danaysta aan ahayn. True, runta. False, beenta. Aaduma taqaano false, false, beenta. Usually, badanaa. Rarely, mararka qaar. Rarely, rarely, mararka qaar. Vacant, bannaan. Occupied, buuxa. Vanish, vanish, soo muuqasho. Waxaa qarsoomid. Vanish, qarsoomid, libdhid. Appear, soo muuqasho. East, bari. West, galbeed. Wild, xayawaanka duurjoogta ee meelaha duurka laga helo. Tame, rabaayad. Morning, subaxnimo. Evening, fiid. Temporary, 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 kumeelgaadh. Permanent, joogto ah. Permanent, joogto ah. Poverty, faqri. Wealth, hanti. Let me repeat the lesson step by step, word by word and line by line to understand what I am explaining for you, because understanding is the most important, or is the most important thing that you want to achieve. Okay, bottom, I can say bottom. Bottom, bottom, hoose, meel hoose. Top, sarreeya. Okay, modern, yeah, waxaa u taqaanaa soo modern, socon weyda, waxaas ma jirto, ma u qoranto. Ancient, ka daran, waxaa u taqaanaa soo maaha ancient, socon weydi, waxaas ma jira. Tani waa modern, waxaa la garanaya arta. Tanna waxa weeyaan ancient ee maaha ancient. Haddaad yaaban tahayna, Google garee, ku qor Google-kaaga. Kadib macallimiintii hore Ingiriiska ku bartay waxaad ku tidhaahdaa intaad telefoon qabsato, "Macallin, beenta maxaad noogu sheegteen? Maxaad noo kalayseen?" Okay, kaftan. Town, magaalo. Village, tuulo. Loud, cod sarreeya ama jabaq sarreeya. Quiet, hooseeya. Woman, gabadha.
Man, ninka. Boy, wiilka. Girl, inanta. Hell, naarta, Allah inaga badbaadiyo. Heaven, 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 heaven maya, heaven, jannada. Gather, isku soo imaanshay ama isku soo urur. Scatter, scatter, kala fuqid. Okay. Guilty, dembi ama dhibaato. Innocent, innocent, aan dembi lahayn, yani beri ka ah, bilaa dembi ah. Sane, xanuunsanay, caadi ah, fayow. Sane, sane, fayow, aan waalayn. Insane, waalan ama xanuunsanaya. Okay, waayahay. Selfish waa danayste, qofka tiisa uu ka fikiraa. Unselfish, aan danaysta ahayn. True, run ah. False, been ah. Usually, badanaa. Rarely, mararka qaar. Vacant, bannaan. Occupied, buuxa. Vanish, qarsoomid. Appear, soo muuqasho. East, bari. West, galbeed. Wild, duurjoog. Tame, dabjoog. Morning, subaxnimo. Evening, fiid. Temporary, kumeelgaad. Permanent, joogto ah. Poverty, faqri. Wealth, hanti. Marka kelmadaha qaarkood waxaa laga yaabaa inta tan oo kale, wild, duurjoog, iyo tame, dabjoog. Waxaa laga wadaa tusaalahaan wild, duurjoog, waxa weeyaan waxyaabaha ku nool meelaha kaymaha ah ama dhirta ama ayga meesha loo yaqaano. Tamekuna waxa weeyaan dabjoog, oo waxyaabaha la nool dadyowga ama bini aadmiga agtiisa aan ka fogaanin ee loo yaqaana maxay? Dabjoog. Marka had iyo jeer kelmadahani waa very important. Okay, increasing your English vocabularies is the most important sector that you can do. It's the most important factor. It's the most important factor that you can do. Okay, increase every day, increase your English system. Every day, upgrade, empower, enhance your English words or vocabularies to achieve quick improvement. Hello, because it is what you want every day to achieve. Bottom, top, modern, ancient, town, village, loud, quiet, woman, man, boy, girl, hell, heaven, gather, scatter, guilty, innocent, sane, insane. Hello. Selfish, unselfish, true, false, usually, rarely, vacant, occupied, vanish, appear, east, west, wild, tame, morning, evening, temporary, permanent, poverty, wealth. That's right. Increase or upgrade your English ability. Okay. Markaad luuqadda baranayso amaad luuqadda doonaysaa barato, aha, marka aad doonayso inaad luuqadda Ingiriisiga aad barato, waa inaad maalin kasta oo cadceeddu soo baxdo, hal erena Allaha ka yeelay keliya aada isku dada bal inaad wax cusub ka barato. Haddaad maanta kelmad kula barato, berri toolena kelmad kala barato, saa dambe waa laba kelmadood ama waa saddex kelmadood. Understand? Taa macnaheedu waxa weeyaan dee way ururayaan. Haddaad iminka meel dhagax maalin dhigto, haddana maalinka labaad dhagax kala sii dhigto, haddana maalinka saddexaad dhagax sii dhigto, hadhow astra ka tallaabso soo ku turinturan karaysid. Ujeedu luuqaduna waa caynkaas oo kale. Markaad maalinba erey barato, maalinba erey barato, maalinba erey barato, wixii wuxuu noqonayaa wax isbiirsanaya oo dee Hadhow tole qof waxaad noqonaysaa un waxaad arkaysaa adigoo luuqadii wax badan ka yaqaana, sababtoo ah waa qaabkan aad u dadaashay. Understand?